Xoogaa dhiigdhiiga ka imaaday, aniga dhiig badan iga imaaday.
Anigu waxaan qabaa ninka ilmo yaroo saqiira u hamooda in madaxa laga toogto si aanay kuwa kale ugu quus qaataan.
Xabsiyadan ka shaqayn jiray, ragga xabsiyada ku jiro, ninka ugu hooseeyo, ugu dulaysan waa ninka hablaha caruurta way sii kala siiyin. Qofka dumarka soo dhibaateeyo iyo kii caruurta dhibaateeya baa low class ee aakhira loo diraa. Waxay ka wiswiso ninka xabsiga ku jira baa ka wiswiso. Anagana laandheere baa intaa dhahno aan meel fadhiisinaa, hadhowna xildhibaan buu noo noqonaya, walaalo.
Anigu waxaan odhan lahaa deegaan kastoo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka noocani ka dhacaan ha ku fuliyaan dil toogashaa. Miyaa loo aabayeeli iyo hadhow qofkaasi qabiil noqonin? Qofkani waa qof xanuunsanaya, ilmihiinana dhaafi maayo, ka uu la dhashay dhaafi maayo, qabiilka dhaafi maayo. Waxa weeye waxani waa xanuun ibni aadanka ku dhaca.
Nimankan kuusanaya inamada ee dee meel walbaan ka maqlayn, maalin walba ina yar baa la kuusaday. Islaamku halkuu ka taagay waad ogtihiin, xitaa inaa xabad lagu dhufto inaan meel laga soo turo weeyaan. Marka waxa weeye yaan reason loo samayn carruurtan yaryar, carruurtan yaryar ee magarasa saqiirka ee dadkan xanuunsanaya wada kuusanaya, wada xanuunsanaya. Imika program laga qoro halkan, imika Google-ka dad ku qortid, toddobadii qof ee Soomaaliya shan baa waalan baa la yidhi. Maxaa waalay? Waa dagaalka.
Way inagu min ukaadi ukaadi walaal, inagu minan Soomaaliya inagu caafimaad qabnaa inagu marka
Maya, Soomaali oo dhan waan ka hadlayna, dhegeyso, Soomaali oo dhan baa ma caafimaad qabaane.
Maya, adigu markaad Soomaaliya ukaadi, markaad tiraahdo ukaadi ukaadi.
Ay sura iga soo dhex gelin, anigu waana hadlaysu.
Naga wada daadi daadi dadkan wada waalada. Soomaalidu waxaad moodaa dad inay wada waala yihiin. Puntland kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha inta jeer ee hadda ee ay kusoo noqnoqotay arrinkan ilmaha la kufsanayo. Qof kasta oo Puntland ku nool bay cabsidani soo wajahaysaa, waana halis weeye. Ilmo yaryar oo waddankoogii jooga waxa weeye aan xorriyad ku noolaan karin waa wax la aada loola yaabo wey. Ilmahani qurban kuma ma joogaan, ajanabi maaha, waa dad waddankoogii jooga, dhulkoogii ay ku dhasheen jooga. Maxaa keenay inay kusoo noqnoqoto ilmaha yar yar in la fuulo? Sabab maxaa keentay? Culimo waaweyn baa jooga Puntland, waxaa joogta xukuumad baa meesha ka jirta, dowlad baa ka jirta, xorriyad bay dadku suuqa ku maraan. Maxaa keenay nimanku inay ay baqi waayaan oo ay soo noqnoqoto in ilmaha la kufsado? Ha, waa laba midun, laba mid bay noqonaysaa. Markaa ilmahan yar yar in meesha dee xukuumaddii baanay dadka xil iska saarin oo aanay xukuumadduba dee warba u hayn dadka waxa weeye waddankooga ku nool oo aanay mas-uuliyadoodiiba qaadeen. Ilaan nimankan waa cabsan lahaayeen. Ilmaalinta ugu horeysa la yidhahdo nin baa carruur yar kufsada, haddii dhafoorkaa laga toogto kuwa kalena waa ku dayanayaan, waxay isleeyihin wadda hebelba waa tii la toogtay ee gef dhinacaasay ka wareegi lahaayeen. War miyaan ahayn? Anigu waxaan qabaa ninka ilmo yaroo saqiira u hamooda in madaxa laga toogto si aanay kuwa kale ugu quus qaataan. Waa ilmo waddankoogii jooga, qurbihii baynu ilmaheeni kala soo cararaynaaye oo aynu leenahay waddankoogii baynu geynaynaaye, waddankoogiina haddii lagu kufsanaya miyaana cuqubahay? Halkaasaanu annagu dee qurbaha kumaynaan dhalan, inagoo waaweyn baynu qurbaa tagnay, xorriyad baynu waddanka ku haysanay, meel kastaanu iska tegi jirnay. 17 jir, 7 jirkaygii ilaa dhowr iyo tobankaygii kubadahaanu meelaha iskaga soo ciyaari jirna. War waxaan meeshan wax kale ayna soo galaynayo, wax kale ayna soo gala. Haddaan iminka nin kasta oo isku daya caruuraha inuu farxumeeyo dhafoorka laga togan, foolxumadani meel kastoo Sooma way nagu baahaysaa. Iminkee dhowday hala qabto. Haddii meesha dee qabyaalada ka jirto oo gabdhaha yaryar qabiil iyo de wixii ina kale maanta halkaa ina kala geeyey hadday meesha ku jiraanna, dee waa baab gaara. Ha, waa baab gaara. Haddii la leeyahay gabdhaha yaryari de waa gabooye oo gabooye waxba looma qabanayana, dee taasi waa baab gaara. Waysan ahayn xukuumaddu dee waxa weeye dhafoorka nimankaa ka toogato. Maxay tahay meesha ilmaha yaryar lagu kufsanaya? Ha, ninkaa iyo nin kasta oo isku daya ilmo yaryar oo sabiyo masaakiin oo ilaahayba dembi u qoran inuu kufsado, madaxaa laga toogto. Ilmaha dareeya idinkuna ha iska dhigina dee, ha iska dhex ararkina maxay baanan iyo maxay gobol hebel iyo waar gobol hebel. Qof kastoo Soomaaliya meeshu doonaba ha jooge, waa inuu xorriyad ilmihiisa waddankiisa ku helaa.
Ama Hargeysa ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Garowe ha joogo, meeshuu doonaba ha joogo, ilmaha Soomaaliga ee magaaladiisii iyo deegaankiisii jooga xorriyadda ee suuqa ku maro. Ninkii damcana madaxa ha laga toogto. Waa sideniyo qof walowbana waalid baa tahay. Waa markii imisaad ee ilmo yaryar Puntland lagu kufsado? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Maxaa keenay inay ilmaha yaryar la kufsado? Sabab inagu dad islaama baynu nay, ummadda Soomaaliyeed ee maynaan lama maqal ilmo yaryar oo la kufsado. Waxyaabahan waa wax inagu cusub wey.
Yo, dadkeena Soomaaliya waa inay kala garan waayaan dadka caruur waa caruur. Dadka caruurta hadda, wallahi bilaa ilaa hadda cunay xanuunay maalin walbo meesha waa markaan dhibaato arko, because aabo baan ahay, saddex hablood baan dhalay. Waa xanuun bay ugu tahay hablahayga yaryar oo kaleeto haddii dhibaato loo geysto. Niyo munaafaqnimada, niyo runta isku sheegna maxkamad walaalo. Munaafaqnimada raggeena bay ag taalaa. Annagii baa doonayno hableena inay noo badbaadaan, walaalkeena Soomaaliya ilmihiisa inaan badbaadina ma doonayno.
Absolute, waataan kuu sheegaya wey.
Ha, munaafaqnimada waa annagin taalaa. Haddaana raggeena aabayaasha intaan kacno dhahno, waryaa keeni walaalkeena hablaheena baabiyey, aakhiraan u diraynaa, wallahi gabar dambe Soomaaliya laguma kaftameen. Niyo Soomaali waxay dhihi jirtay, mamaan ma garanaye, gargar baa la tusaa, soo maaha? Raggaan intaan qabano, ragow hablaheena hadda waan garanaya, wallahi tanaan dhalay hadda dhibaato loo geysto inaan noolaan doono maba ogaan karo, because nolosheeda bay yihiin. Sidaan ugu ogolaada walaalkee Soomaaliya hablihiisa in ugu hor ooyo, gabdhihiisa dhibaato loo geysto, hadhowna juujuub inta wax loogu xareeyo, lacag yar la siiyo, odayaasha kala qaybsadaan, gabdhihiina weligood for the rest of their life inay dhibkaas ku noolaan doonaan? In qaar hadda maalinadu waa aragtay kuwii Laascaanood ku dhintay. De sidee ku ogolaanaa? Well, it doesn't matter Puntland, it doesn't matter haddii Xamar tahay, it doesn't matter Kismaayo tahay, gabar Soomaali waa gabar Soomaali, caruur waa caruur, whether aniga taan dhala ma tii la dhashto, they all gonna be equal. Haddaana raggeena Soomaalinimadeed, haddaan munaafiqnimada ka baxno, aan walaalkeena Soomaaliyeed dhiban, carruurta dhiban haddaan wada istaagno, wallahi annagina soo wada gaaraysa maxkamadda, been kuma sheegay. Gurigeena dhibaatada imaanaysaa, because aniga adiga ogolaanay inaad diyuus nahay, aan ogolaanay inay sidaa nagu socoto. Walaalo, walaahi ragga Soomaaliyeed diyuusiin baan nahay, aabbaan sheeganaynaa. Sidee aabbo ku sheegtaa haddaa ubadka Soomaaliya aan badbaadin waayo? Dee ma shaqaynayso wallahi, absolutely is fucking heartbreaking wallahi. Maalin walba gabar Soomaaliyeed laga oysiinaa, tii aan shala dhalay, tii aan shala dhashto, babygeeda xabadkay ku seexanaysay. Haddaan ogolaan waayey gabadhaas walaalkii dhalay safetyga tan teeda ku noosha, haddaan u ogolaan waayo, teeda beri soo gaaraysaa walaalo. Waxaan waa xaraam. Ilaahay waa just, Ilaahay waa caadil. Hadda walaalka dhibka haya teeda bay ku muuqan tahay, Ilaahay ka qabtee. De haddee walaalo intaan ragga intaan is garano, aabbayaal baan sheeganaynaa, aabbanimada runaan ka wada dhigno, carruurta Soomaaliya wada badbaadsano. Walahi ani waxaan qabaa rag Soomaali anigaaba diyaar ah ragga hadda waxyaaba qaarkood online kama dhigi karee, ragga in annaga inaan taas ku tagno, intaan waa lacag soo aruurino, boliis gooni intaan samaysano, ragga annaga aan ugaarsano, because hadda this is what it is. Ya xabsiyadan ka shaqayn jiray, ragga xabsiyada ku jiro ninka ugu hooseeyo, ugu dulaysan waa ninka hablaha caruurta way sii kala siiyin. Qofka dumarka soo dhibaateeyo iyo kii caruurta dhibaateeyo baa low class ee aakhira loo diraa. Waxay ka waswiso ninka xabsiga ku jira baa ka waswiso. Anagana laandheera baa intaa dhahno aan meel fadhiisanaa, hadhowna xildhibaan buu noo noqonaya walaalo. Dee ma shaqaynayso waxaan, waa is unbelief, upside down baan u shaqaynaynaa. Raggan qurunka haddaan iska saar, wallahi bila Soomaaliya waxay leedahay maxaa naga maqan? Ilaahay muxuu dhibaatada noogu haya? Dee dhibaatada aniga adigaa ogolo walaal, runtan isku sheegno. Ani teeda inay sariir igu seexataan rabaa, kii walaalkiina dhibaato iyo wise baan doonaya. It doesn't make sense wallahi, waa caqli xum wallahi.
Horta saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob waxaa ugu muhiimsan, waan daawaday bilow iyo dhammaad hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay ee la dhibaateeyey. Maxkamadow, inaynu wax fahanno horta waa muhiim. Dad badan oo xanuunsanaya ayaa dhulkeenni jooga, qurbahana jooga, adduunka meel kastana jooga. Waxa weeye ninkaa dhalinyarada ee maxkamadda lasoo taagay ee yacni gawaadhida kala bedelanayay ee hablaha yaryar ee masaakiinta qaatay ee carruurta ee ubadka. Anigu laba qodob, labada qodob ee ugu muhiimsan.
Hooya cadceedda idinku kulula.
Ha.
Cadceedda idinku kulule, intaad dhisaysaan ciidan iyo biyo kusoo, biyo qabow soo iibsada adeer, ya biyo qabow kusoo iibsada, halkan dukaanka ka soo iibsada. Haye, asalaamu calaykum, haye.
Marka walaal, horta waxaan arkay ninkan qaabka uu samaynayo, hablaha yarar qaabka uu qaatay, tacadiga uu geystay, hablaha yararoo hadlaya. Waxa weeye horta waalidkii, waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadka dhalay ee deegaan kastoo Soomaali degan tahay maanta jooga, hal fariinun baan halkan uga furayaa 100 iyo dhowr iyo soddonkaa qof ee daawanaya. Waxaan leeyahay dad badan oo xanuunsanaya meel walba jooga, adduunka meel walbana way joogaan. Wa ninka hablahaa yaryar dhaafi waaye, ubadkaa yaryar dhaafi waaye, waxa weeye qof ibni aadana maaha, waa qof xanuunsanaya. Waa yacni xitaa ninka muuqaalkiisaan eegay maxkamadda, may maqlaysaa?
Haa inaadan, haa.
Ninka muuqaalkiisaan eega, waa nin dhalinyaraa, waxba kama xuma, wuu guursan karaa, gabadh buu raadin karaa, laakiin waxani waa xanuun. Dadkaynu horta inay maskaxda ka fakeraan baa wanaagsan. Waxani waa xanuun qof dadka yaryar ee jilicsan raadsanaya. Marka waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa deegaan kastoo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka noocani ka dhacaan ha ku fuliyaan dil toogashaa. Miyaa loo aabayeelin iyo hadhow qofkaasi qabiil noqonin? Qofkani waa qof xanuunsanaya, ilmihiinana dhaafi maayo, ka uu la dhashay dhaafi maayo, qabiilka dhaafi maayo. Waxa weeye waxani waa xanuun ibni aadanka ku dhaca. Reer Yurubtu way iska karantiimeeyaan dadka noocaasa, kaamaraday meel walba ugu sameeyaan, way raadiyaan qofka tacadiga intaa lee geysanaya. Marka waxaan kusoo koobayaa, niyo anigu u doodi maayo ninkaa, hablaha yarar baan u doodayaa oo aan leeyahay inay xuquuqdooda helaan oo weliba ninkaa lagu fuliyo tacadigaa uu geystay oo ah berri ka maalinba inuu la soo noqonayo, aanu ahayn xabsi la soo noqonayo.